Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhawaada channelka daawanaysi wareem Soomaali. Haddaan ugu cusubtay, please and please qalbi subscribe ka noogu saara. Haddaa hore joogtana mahadsantihiin. Soo wanaagsanaa idila meel walba adduunka joogteen, soo dhawaada. Yaa hadda lasoo wada kacay ujeeda ninka mo ayaanta dharka dhan waa laga xaaraantimeeya ku dhex iyo xafaayadda yaa wuxuuse marka iska siibi karo oo gasho karaa looga geliyey. Meeshaan randa caan ku siinaya. Kadib waxaan ku jikada soo galay, jalbaabyadeeda dhanaa wasaq iyagaa, ma fahanteen? Soo dacey ninka xafaayad inuu degdeg iloobo. Ayaantana ku dhahay koronto camal maanta dhan waa daba socda, aslee daba bursanooya. Kadib jikadaa soo galay, waxaa ku dhahay dharki dhan waxaan ku dhahay la xiran lahaa jiijaa isku yahay, mafahant? Qasaaladan ku shubaya maadaama ay qorax jirto. Waxaa rabaa hadhow camal inaan warwar hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka nin dharka Ilaahay markas dharka marka ku shubo waa hilmaama. Dharki markuu saacadooyin ku jir kariima kasoo bixiyo, maskaxdeedu ka baxda dhar inaa qasaalad gelisa idin dhah. Kadib oomaa ku shubo, oomada kama badinayo because waxyaabo madow ku jiro. Yaa haddaa ka badi bisbeerto waa, ma fahanteen? Kadib carfisa yaraa ku shubaya. Carfisada inaan iska badina ma rabo maadaama aan iska xanuunsana ayaamahan oo waxaan ku dhahay hidshe iyo hadshow ku waashay. Waxaa ku dhahay kadibna waa shidayaa, waa isku dhamaatano iyada is dhaqaysa, ma fahanteen? Kadibna waxaan ku dhahay maanta howl badan iima taalo oo hadduu waaga beriya, alxamdulilah. Laakiin qolkan hee inaan maanta nadiifiya ku qasbana. Qolkayga 5 sano hal maraa la nadiifiyaa. Waxaa ku dhahay walaalayaalow, inkastoo hortana qolka habeenkii la galnaa, inta kale meelahaas kala meeraysanaa, ma fahanteen? Haddana saasay tahay, waxaan isku dayayaa joodari cusub inaan dalbado. Kadibna gabdhaha oo waxaan ku dhahay ii sheegay bacda oo joodariga la geliya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Go'a ah oo caanaha gudbinaynin labada sariir baa u rabaa. Kii Ramzaana sidoo kale maalin walba go' bedelo iga dilay. Waxaan ku dhahay randa randa caanaha ma daadsan. Ramzaan xoog u daadin jira caanaha. Joodariga saas taa waa dhaqay, waa dhaqay, waa dhaqay, waa dhaqay. Haddana waxaan ku dhahay wax sii fiican uguma foqayaan, ma fahanta? Waayo caano waa taqaaniin ma hubo meesha wixii dhan wax cad oo caano ku daatay soo taqaaniin, wax cad cad ku daatay yaa gawaar gawaaran oo neesh gawaar gawaaran waa taqaaniin ma wasaq meel ku dhigta camal rugnay yaa makiinada cusbeed ku rugnay ku fajinay, saasay saas nadiif ku noqotaybo. Laakiin hadda insha Allah waxaan rabaa inaan yaa joodari cusub iyo waxaan ku dhahay bacyada go'yada cusub inaan hal mar soo isla wada dalbado hadduu Ilaahay nafta ii dahay waqti la ula ah mooye. Hada go' ka qaadaya waxaa ama go' caadi aan saaranayna maadaama kuleel bilaawdo. Waxaan ku dhahay bustooyinka inaan dhaqo xarayaa ku qasbanahay, busto khafiif ah soo baxsano oo habeenkii la iska yara gab isku siino. Joodarigayga saas u yaala ku ujeedin, saasay tahay, saasaa ku dhaqnabo tabartii ah saas ugu dhaqnabo yaa waa ka fujin weyne. Insha Allah guriga rajeyna markaan guri dago aas dhahooyaan ku dhahay jawaabaan sugooyaa insha Allah jawaabta fiican intaan helo waa kaaste. Haddii kalan joodari sariirteeda iska haysanaya. Haddaa guri dego insha Allah sariir cusub aan gadanayaa. Oo kan waxaan ku dhahay way jajabta, ma fahanti? Kalarkiina waan kaga dheelay oo gadaalan ka shalay shalay ma fiicno oo meesha barkimanka yaala cadaad cadaad camal ay noqotay. Haddaa guri deg waa in joodar cusub aa ii yaqaan, ma fahanti? Ilaa guri aan ka tagaa sariir dambe magadaay kan la haysan doonaa. Anyways guys, hadda waxaan ku dhahay meeshaan habeenka caani iyo waxaasaa saartaa. Waxaan ku dhahay kariima habeenadan oo naqti shaqeyna ilaa aniga soo kakacmaho caanahayga waxay waa soo dhaweystaa, ma fahanti? Dadka habeenka cabsada ah shanqarta xitaa waa gaabiyaa ku dhahay markuu Kariim shaqo ku maqan yahay. Daaqadahana bus samar ma bilaabanaho, bus aa sanka galaysaa ku dhahay haadi bustan la arki maa sida wadankii oo kale. Daaqadihii aan tirtiray yaa qolkii go'i waan ka bedelay, Ramzaan uu kusoo bedelay, tirtira yaraa marinaya, ma fahanti? Intuu wasaq oolin, wasaq ma yaalo, laakiin saasay tahay de ilmo waa taqaanin caani adduun dhulkaas dhan waa qoyan yahaa ku dhah. Waan tirtirayaa yaa waxaa ku tirtirayaa carfiso iyo kalooriin yar. Meesha kalooriina iigu jiro saasay tahay samboora ihay ka warame ma ka hesheen? Waa soo dhameeyay qolka, saas oo soo nadiifiyay hadayna waa aragteen. Kadib hadda waxaa ku xiga nafteyda ku xigta, ma fahanteen? Wejigayga alxamdulilah ujeediin sida hore waa dhaamaa, Ilaahay mahad u sugnaatay. Wixii qolof iga saarnaa dhan wuu iga degay, laakiin abkii cijo markaa yaraa dagaaley ma ahaan jirta. Beerka ma lagaa tumi jira, beerkaa liiga tumi jira, anna beerka wax ka tumi jiray yaa. Laakiin hadda waa weynaaday, wejigayga waxaa wada saara dhan waa cijo waa, ma fahanteen? Soo markaa face cream Soomaaliya marsana tiraagada kasoo baxsada qabowga sambor ayaa mujeedino sanka cuncun. Gabdhaha isoo dhahaya baa fisiliin sanka mari.
Maxay mari waa ku mahadsantihiin wax kasta sameeyey sanka. Wallaahi isbuuc walba waxaa isticmaalaa dhalada sanka lagu buufsado, daawada sanka neefta furta. Ma fahanteen? Sankeyga waa xireema marka qaar, weli waxay ugu daran tahay duurkii iyo habeenkii ugu daran tahay. Isbuuc walba dhalo cusub waa soo gataa, isbuuc walba dhalo cusub waa soo gataa. Sprayga naaska oo naaska la iska dheh, naaska micnaha af Jarman waayaa mugo wax xuna u fahmina sanka ka allo. Wallahi ummad waa kala naqad duwanta. Naas anaga waxaan u naqaanaa dee naaski ahaa, meeshana naaska sankaa loo yaqaanaa, ma fahanteen? Sprayga oo sanka ka wadaa micnaha, raali noqda. Wallahi isbuucii midaan dhameeyaa. Hadda waxaa marsanayaa dhuxushii oo maaskiga ahaa. Qofka u baahan waa yaalaa dhuxusha maaskiga, faceka kareemka xitaa waa yaalaa. Meeshana qabowg iyo raaxaan dareemaya aan ku dhahay. Baahiyaana qabata aniga ummadii. Waxaan ku dhahay quraac yara boobsiisanaynaa yaa war ma jiro. Anii Ramzaana ugu daran baranta caaneed iyo waxaan ku dhahay yogurtkeeda iyo meeleeda iska qaraabatee. Ramzaana horta ukun u duwaya cunugeyga. Ukun haddaan dubo ukun macaan u jecel yahay. Marka maxaa sameynayaa? Laba ukuna u garaacaya, sokorna ugu daraya, mafahanta? Ukunta hadaa qofkii rabo sokor ku duwana, qofkii rabo cusbo ku duwana. Ramzaan laakiin qaybta waxaa waaya ku dhahay sokorta yaa dhadhanaankaas iyo sii dhanaan dhanaan iskuma fiicno Ramzaan. Laba ukuna u garaacaya yaa oo waxaa ku dhahay sokor yar oo meel dheer ugu daraya. Haddii kale miiga cunayo noo kheyr Allah siiye maanta hataa ma cunayo, laakiin waa anigu waxaan ku dhahay waa ku qasbaa cuntada yaa. Beertaan dhaha beer ma jirto hadaa cuntada cuni weyda. Sokor yar ugu daray asi iyo randa rooti randana waxaan ku dhahay jabkeeda ka cunay, isagana jabkiisa asi randa. Inkastoo randa wax cuneynin, laakiin labada jab qaadanaysa xitaa iska okay waa, ma fahanti? Ma cuneys ma siinaya lama dhaho, ma fahanti? Waa la siiyaa hadday rabto ha daadiso oo hadday rabto iyo cunin. Koley jab yar xataa caloosheeda wuu galaa. Dhoon wariya, dhoon wariya yaa oo Soomaaliya af Ingiriis aan isku dardaroo yahay. Waa ugu soo bixiyey Ramzaan, laakiin randa malmalaato muu marinaya, laakiin Ramzaan iyadana sokor ugu dubay aa malmalaato usii marinaa, ma fahanteen? Ramzaan haddaa rabtid inuu rooti kaa cun u mari Nutella ama wax macaan u mari ama malmalaato. Haba soo horereebe, laakiin wuu cunayaa. Anigana waa kana ukunteeda bisbaaska iisoo haraa ku shubtay. Bisbaas jina bisbaas haa hooyadeed iyo aabeed anaa ah, ma fahanteen? Labadeeda ukun bisbaaskee ku garaacanayo ujeediin iyo cusbadeeda yarta ah, no stress, ma fahanteen? Wallahi waa la kala duwan yahay. Saacadana hurdo iyo heesa kawar sariirta hadaa tagan ma seexanayno saa idin dhahay. Kadib hadda labadeeda ukun cusbo yaraa ku darsanaya oo cusbada waaba iga dhamaanaysaa. Liidarkan waa tagaa, cusbana waa soo hilmaama. Hadaa idin dhama aaminayso markaa guriga imaado ee niyadeeda waxay kusoo dhahey qalow inaa cusbo la'aan ahay. Labadeeda ukunaa duwan oo ujeediin yaa, no stress, no buuq, no maxay. Saliidda ay ku faniintaa ku dhawaa gubte, meel walba saliidaa ku faniinta, ma fahanteen? Ukuntii kastoo isku keenaya, haddii kale rootiga ma ii deeqas way ka weynaahay, ma fahanteen? Halkayga rootiga soo saartay waa gedi doona, rooti kala saarana bes. Waxaan ku dhakan ilaa iyo galabta waa ku joogi karaa, maadaama hadda kuleel jiro. Qof u baahan ma jirto maanta cunto, laakiin cabitaana u baahan tahay, ma fahantay? Inaa maanta dhan biyo cabtid. Rootiga keesa yaraa soo saartay Ramzaan malmalaato yar u marinaya waa ujeediin. Wasala Allahu baarak. Quraacdeena saasay ku dhantaa. Rootigana aad isagana zuusuu leeyahay rootiga aad isagana macaan macaan yar uu leeyahay. Waa kana asiir inta halaal yoogada soo qaaday. Meeshana beel iyo jilo cuntadii dhan ma la rabaa ku dhahno. Cun inaasaan ku sawla jeesaa ku dhah jees. Hadda cunaa ku dhah marka rootiga waaba la ii dhigano ninka rootiga cun lahaa, laakiin kama yeelan jab xitaa inuu cuno ku qasban yahay. Koo wuu diiday muu jeedin. Maxaas ma jirtaa ku dhah cunaa ku dhah soo dhawow ma yeelayo, laakiin jabaan ku xadaa fiir markuu dhadhamiyo kadib la sii karaa. Hadii kale maanta dhan beecdaasaa lagu guraa, ma fahamtay? Mamaca camal. Dee anyways guys, insha Allah video xaqiisa idin leeyahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo yaa. Ayaantan waa soo noqonaya ii jeediin. Insha Allah saan iyo saan ka daran ina active noqdaan rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Idinkana soo noqda idin leeyahay yaa, dib u soo noqda asxaabteyda. Oo waxaan ku dhahayaa sidii hore isii ka daranaa rajeynaa insha Allah.
Intaan Ilaahay mahad ugu soo kunaatay, intaa inka badan Ilaaha laga sugayaa. Idinkana sidoo kale ku mahadsantihiin maadaama ay soo follow gareysaan leega. Sidoo kale everything thank you idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay. Allah idin sharfo saa ii sharafteen, Allah idin sharfo, ma fahantiin? Gabdhahayga quruxda badan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Yaa sharaf iyo karaamo hee korkiina ha ahaataa idin leeyahay guys. Marmarka qaar waxaan ku dhahay asxaabta in loo mahad celiyo iska wanaagsan tahay, ma ogidino? Marmarka qaar asxaabtaada thank you walaalo inaad dhahdid way wanaagsan tahay. Asxaan la-aanta ma fiicno. Yaa bal soo duceeye, ma fahanteen? Insha Allah laba meelo guriga rajo ka leeyahay. Kulley labada meelba waa ka helay, laakiin nasiibkeygaan qabaa, ma fahanteen? Nasiibkeyga hee aan qabaa, wixii roon rabbiyaa og, ma fahanteen? Wixii nooroon gurigaas hadduu khayr ii yahayna Allah isoo waafajiyo, hadduu shar ii yahayna Allah hee iga gees mariyaa idin leeyahay. Soo marka inta guri la-aan hayso guri Allah siiyaa idin leeyahay. Sideedoo kale horta guri la-aan ima hayso, astaqfirullah, oo guri hadda igu filan oo iska caadi waa deganahay. Laakiin gabadhayda waxaan ku dhahay bilaha soo socda waxaa laga yaabaa Reema in viisada la siiyo. Inaan sheegana ma rabine, viisada in la siiyaa laga yaabo, ma fahanti? Ma hubi, laakiin saasay yara eg tahay. Idan Allah usoo fududeeyo. Marka waxaan ku khasbanaya gabadheeda hadday imaanayso qolkeeda oo diyaara, waxaan rabaa inay u imaado, ma fahanti? Maadaama ay naag weyn tahay oo waxaan ku dhahay ilmo ilmo iyo waxaas ay kaba bixi karin oo inay ilmo la seexatay waxaas, inkastoo ilmahayga anay ila seexdaanbo, laakiin iyada qof weyn waa, qolkeeda gooni inay u degtaa u wanaagsan. Anyways the guys, marka saas la ajligeeda guri raadinaya oo guri xooga u saaraya. Anyways the guys, meel walba adduunka joogta waxaan idin leeyahay bye bye dhammaantiin.